Waxaan doonayaa inaad iswaafajisaan hadalkiina ah Cabdilaahi ha loo codeeyo iyo ha laga codeeyo. 7dii sannadood imikayna dhaafay wixii dhacana yaanay soo noqonin, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu awal yahayba. Heshiiskaasi ha laga dhabeeyo, dad walaala oo wax wadala aynana ay noqonno. Hadalkiina iyo wixii aad halkaa kaga hadasheen iyo magacii Arab ee guud ee aad sheegateen, Arab oo hadli doono hadalkaygan ka dambayn doona ayaa iyada ka jawaabi doona. Kulmiye iyo Waddani waxa weeye kala doorashadoodu waxay ku fiican tahay dantaada guud inaad ku salayso.
Suldaan Abshir Cabdi Xasan Boodhle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii dhowaantan ka soo baxay madax dhaqameedka beesha Subeer Awal, kaasi oo ahaa inay codka ururnimada siinayaan urur siyaasadeedka Horseed oo ay ku dhiseen xisbi qaran. Dhinaca kalena waxa uu baaq u diray guddiyada Intifaac iyo Afgarad.
Waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar inaan ka hadlo. Qodobka koowaad oo ah shirka Arab iyo Awal, qodob labaad oo guddidii iyo dhaqankii shalay toola hadlay ah, iyo qodob saddexaad oo ah beelweynta Arab dhallinyaradeeda insha Allah. Qodobka koowaad haddaan u imaado, waxaan soo dhoweynayaa oon si mugle iyo miisaanle u soo dhoweynayaa iskaashiga labada beelood dhex maray, Arab iyo Awal. Arab iyo Awal taariikhdoodu ilaa maalintii ay labada nin ee keliya ahaayeen iyo ilaa maalinkaa maanta iskaashi baa ka dhexeeyey, deegaan baa ka dhexeeya, weligood waxba kumay kala bixin. Maantana waxay muuqata inay u midoobeen doorashadaa dalka ka socota. Wax ceebi kuma jirto, hortoodna waa la midoobayey, imika dabadoodna waa la midoobi doonaa. Wax kasta oo halkaa ay ku heshiiyeen oo ku saabsan qaabkaa doorashada iyo howlaha doorashada waa soo dhoweynaya anugu, waana ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay. Hal mid baan doonayaa inaan Awal u sheego iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Hal qodobna waxaan rabaa inaan u sheego dadka dhaliilsan 7dii sannadood ee tegey xukunkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobka aan kala hadlayo ama ereyga aan odhanayo Awal iyo Muuse Biixi waxa weeye, waar walaalayaal, ilaa iyo maalintii aynu Arab iyo Awal ahayn ee aynu labada qofee keliya ay ahaayeen awoyaasheen waynu wada soconnay iyo ilaa maalinkaa maanta. Laakiin waxaad mooddaa xagga yaga un inay ka timaaddo tanaasulku oo annagu aanu u tanaasulno mar walba Awal. Waxaanu leenahay tiyaani mar dambe soo noqonin. 7dii sannadood imikayna dhaafay wixii dhacana yaanay soo noqonin, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu Awal yahayba. Heshiiskaasi ha laga dhabeeyo, dad walaala oo wax wadala aynana ay noqonno. Deegaan ilaa Etoobiya ah baa inaga dhexeeya. Etoobiya gudaheeda markaad gasho, hal tuulo oo ka baxsan deegaanka Xarshin xukunkiisa ma jiro, laakiin gobolka Hawd waxaad mooddaa inay in badan ka baxsan tahay, marka horena ku jirtay. Nidaamka wax wada qaybsi na waxaad mooddaa inaynu aad badsataan oo aad sadbursataan idinku, marka ay hawla yimaadaanna aynu midowno, hadday xabo tahay iyo hadday tahay dhaqanba. Waxaan ku talinayaa oo aan ka digayaa inaanay soo noqon wixii hore inooga tegey oo ay isbeddel yimaado 7da sanee soo socota. Insha Allah wuu ku guulaysan doonaa Madaxweyne Muuse Biixi. Intaa waxaan kaga gudbayaa qodobkaa aan Awal leeyahay iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Qodobka labaad ee aan u dirayo dadkii dhaliilsanaa xukunka Muuse Biixi waxa weeye, 7dii sannadood ee hore way tegeen, iskaashi inaga dhexeeyey innaga iyo Awal muu jirin waxaan ahayn siyaasadda guud iyo xuquuqda aynu dalka ku leenahay. Wixii khalad ahaa way dhaceen, laakiin maanta halkaa waxaa ka soo baxay midow labada beelood ah oo aan ku koobnayn Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo keliya. Markaa taa hala liqaan aan leeyahay. Qodobka labaad, waxaa shalay toola hadlay odayaal dhaqan oo salaadiin iyo cuqaal ah iyo qolo guddiye ah oo saddex guddiyo, afar guddi oo isbarkan ahaa. Guddiyadaa way jiraan iyo ma jiraan iyo wayna matelaan iyo nama matelaan, intaa imika odhan maayo.
Waxaa dhici doona kulan iga dambeeyo oo Arab odhan doono. Taa intaasaan kaga gudbaya. Laakiin waxaan leeyahay dhaqanka kale ee hadlay ee cuqaal iyo dhallinyaro iyo maxaanku dhahdaayey salaadiin bay isugu jiray, waxaan leeyahay war haddii aad run sheegaysaan, anigoo xishmad iyo sharaf iyo karaamo idiin haya, haddii ay run sheegaysaan, waxa weeye baktiga ma cunee fuudkiisa waan cabbaa, war maaha. Waxaynu isku haynay oo dadku inta badan ay isla yar dhex marayeen Cabdilaahi Darawal ha caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed. Waxa aan shaki ku jirin inaynu aqbalsannahay oo idinkuba saa sheegteen ururkeennii yahay, doonaynin inaynu xusbi qaran ka dhigno. Markay sidaa tahay oo uu inagu matalo isagu siyaasaddii oo aynaan taas wax khilaafi dhexdeenna ka jirin, idinkuna aad caddaynaysaan inaad xusbigeennii ururkeennii uu yahay oo aynu doonayno xusbi qaran inaynu ka dhigno. Waxa haddaba su-aashu ay tahay, cid buu la midoobay, cod buu kula midoobay, cudud buu kula midoobay, inaad tidhaahdaan ciddaa uu codka iyo cududda kula midoobay ma taabacsanin ee waxaanu taabacsanay xusbiga Waddani. Waxaan doonayaa inaad iswaafajisaan hadalkiina ah Cabdilaahi ha loo codeeyo iyo ha laga codeeyo, sababtoo aanu waxaan u arkaa markaad leedihiin Cabdilaahi ha loo codeeyo xusbiga Waddanina codka ha la siiyo, xusbiga Waddani iyo Cabdilaahi wax connection oo ka dhexeeya ma jiro amba wax xidhiidh oo ka dhexeeya ma jiro. Xisbiga Waddani Kaah bay midaysan yihin, xusbiyo kalaa jiro oo fara badan oo barya oo cod wadaagayiin, halkaa xataa cod baanay uga helayn hagaagsan cidda. Laakiin Cabdilaahi uu u sahan tegey ee uu soo heshooday ee ay wax ku midoobeen ee wax ku heshiiyeen waa galbeed, iyadoo bari iyo galbeedba codka uu ka wada doonayo oo uu doonayo xusbi qaran inuu noqdo, oo barina ciddii taageersan ee siyaasaddiisa la dhacsan ee shakhsiyaddiisa la dhacsan iyo ciddii kale ee reernimo wax ku siinaysaba uu ka doonayo. Haddana cidda uu heshiiska leeyahay waa galbeed. Markaad leedahay markaa galbeed ha u codaynayna ha loo codeeyo Waddani, waxaan doonayaa inaad soo waafajiso, ma Cabdilaahi ka codeeba mise waa u codee? Qodob su-aasha labaadaan doonaya inaad weydiiya waxaa weeye, galbeed waxaa laga hayaa cod iyo cudud iyo ciddaa uu la midoobay, adigu maxaad ka haysaa Waddani ee aad ugu baaqaysaa beesha inay xaggaa u codayso? Su-aashaa labaadna waan idin weydiinayaa. Hadalkiina iyo wixii aad halkaa kaga hadasheen iyo magacii Arab ee guud ee aad sheegateen, Arab oo hadli doono hadalkaygan ka dambayn doona ayaa iyada ka jawaabi doona, laakiin anuu su-aalahaasaan idin weydiinayaa. Waxaana rabaa inaa u caddaysaan ummadda iyo beesha Arab waxa aad u wadaan. Anigu waxaan ku saboodgaraysanay waxa aad qofku aaminsan yahay, uu ka aaminsan yahay Kulmiye iyo Waddani waa gaar, laakiin maanta choice ma lihin. Ururkaasaynu soo saaraynaa, xusbi baa laga dhigayaa, sida dadkaa kale aynu la midnay. Ma garan karo markay maanta kale soo gaadho waxa reerkan baabi'iya ee kala jebiya. Waxaan ku talinayaa, war ururkaasaynu soo saaraynaa, halka uu isagaa siyaasadda inagu matelay, halka uu dantiisu ku jirto ee uu cod iyo ciidan ka heliyo cududii wax walba ayaa lagu saboodgaraynaya. Ninkii wax dhaamahayow ummadda u soo sheeg. Haddii aad leedahay Cabdilaahi ka codeene, ha laablaabane sheeg, waayo xor baa tahay adigoon magaca Carabi ku gabanaynin. Qodobka saddexaad aan u gudbaya waxa weeye waa dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan leeyahay, su-aasha aynu Cabdilaahi uga baahnayn waxay ahayd inuu caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed. Saan horeba u sheegay, mowqifkiisii siyaasadeedna wuu sheegay. Beesha Awalna way hadashay, cod iyo cududii waxay siinaysana way caddaysay. Waxa weeye Cabdilaahi halkaasuu maray. Waxaynu Ku qasbannahay inaynu dabagalno wixii inta maanta waa maalintaynu iska reebi lahayn qof walba shakhsiyaddiisa gaarka iyo waxa uu u baahan yahay, oon danta guud aynu u midoobi lahayn ee reerka. Taas hadday dhici weydo, cidda mustaqbalka dambe leh ee mustaqbalka sugaysa ee iyadu magacan iyo reernimadan ku meel mari doonta waa dhallinyaro. Dhallinyaro waxaa ku leeyahy, yaan laydinku kala qaybinin waxaan jirin iyo nin dantii. Danta guud inaynu u midownaa muhiima. Waa maanta inaynu iska reebnaa qofku muxuu jecel yahay. Anigu waxaan jecelahay halkaasaan dhigay, Waddanina maan ahayn, Kulmiyana maan ahayn, laakiin waxaan ku qasbanay waxa weeye cidda reerku isu raacay ee xusbiga reerka tunka saaratay inaan aniguna tunka saarto. Waxaan idin leeyahay, waar aynu u midowno danteenna oo danta gaarka ee shakhsiyaadka aynu iska dhigno. Waa maalmo danta shakhsiyaadkii, waa maalmo keliya. Waxa weeye taa guud baa ina deeqdaa, magac baa inaga dhexeeya, magaceennaa aynu ilaashanno oo dhallinyaro magaciinnaa ku midooba. Intaad iska ilowdaan danaha gaarka ah ee shakhsiyaadka ah ama tiina gaarka ah ee idinku aad ka dhex arkaysaan meel. Anigu waxaan aaminsanay xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye markay noqoto ee isbarbar dhigo inuu ka waxtar badan yahay xisbiga Kulmiye, aanan midna necbayn. Waxa weeye sababtoo ah shalay toole waxaa ka muuqday isagoo xisbi mucaarada ah ayaaynu ka maqnayn dhammaan ururkii xisbigiisa. Markuu maanta markuu xukuumad noqdana de waxaa laga sugayaanan garanay. Anigu dadkii la hadlay baan ahaa ee ka mid ahaa xisbiga Waddani. Waxa uu igu yidhi Cabdiraxmaan iyo nin dhaqan oo aanan magaciisa sheegayn oo wada fadhiya, aniga iyo salaadiin kale oo horeba uga hadasho sheegtay arrinkaa. Markaanu nidhi, "Arab maxaad u haysaa?" Ninkii nagu yidhi buu ahaa, "Arab ha codeeyo." Markuu codeeyaan codkiisu wuxuu gooyo siinaya. Nin dhaqan oo ag fadhiyaa nagu yidhi, "Cabdiraxmaan ma ribaynayo, isagu waa nin sharaf leh." Nin dhaqan oo ag fadhiya buu ahaa, lakiin kamuu jawaabin. Taasuu ku ayidsanaa saan anigu arkayay. Kulmiye iyo Waddani waxa weeye kala doorashadoodu waxay ku fiican tahay dantaada guud inaad ku salayso, midaad neceb tahay iyo mid aad jeceshahay intaad mid walba iska dhigto, dantaada guud inaad ku salayso. Danteenna guud waxa weeye urur baynu leenahay, xusbi qaran baynu ka dhigaynaa. Ururkii cid buu la midaysay, la shuraakoobay, uu ku midoobeen cod iyo cududba. Ururkeenna aynu u hiilinno, aynu soo saarno. Haddii kale magaceennii ayaa halkii aad ogeyd ku noqon doonaa.